Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal aan kaga hadlayno Ilkacase Qays oo u hiiliyey Maariish Beauty oo xilligani ku jirta xaalad aad u adag kadib markii hees lagu dilayo sumcaddeeda uu soo qaaday amba ay soo qaadeen CK, sidoo kale Liil Baliil. Ilkacase Qays lafaha ayuu dhulku u dhigtay, wuxuuna muujiyey in garabkeeda uu yahay Maariish Beauty, sidoo kale gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee ku jira heestaasi oo ay ka mid yihiin Fartuun Babalaarka, Walax Walax iyo sidoo kale Mrs World. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa kaalinta mugga leh ee uu Ilkacase Qays ka qaadanayo xaaladda taagan iyo sidoo kale sida uu muujiyey garab istaagga weyn ee Maariish Beauty, sidoo kale gabdhaha kale ee ku jira heestaasi aadka loogu gafay. Si weyn ayuu heesta uu soo qaaday ugu garaacayaa CK iyo sidoo kale Liil Baliil, taasi oo caqabad amba dharbaxsho ku noqotay heestaasi. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Maariish Beauty laftigeedu ay ka faceelisay muuqaal ay soo duubtay ayayna ku muujisay dareenkeeda ku aadan heestaasi. Farxadda iyo sidoo kale dhool caddeynta ka baxaysa Maariish Beauty ayaan muuqaalkeena sidoo kale ku eegi doonaa. Marka hore kusoo dhawow oo haddii aad nagu cusub tahay subscribe channelka saaro oo sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Muuqaalkeena haddii aan si toosa gudaha ugu galno, Maariish Beauty waxa ay soo duubtay muuqaal ay kaga hadlayso, weliba ay ku muujinaysay inay aad ugu faraxsan tahay garabka ay ka heshay Ilkacase Qays, sidoo kale hees ay ku wada jireen Axmed Jabiye. Heestan oo soo baxday xalay waxa ay ahayd hees runtii lagu muujinayey in gabdhaha ku jira heestii gafka ahayd oo ay soo qaadeen Liil Baliil sidoo kale Kinki CK, oo ilaa hadda ku adkaysanaya in heestaasi ay tahay mid wanaagsan, ayaa waxa ay heestaasi si weyn Ilkacase Qays sidoo kale Axmed Jabiye ugu garaaceen labadaasi fanaanay CK sidoo kale Liil Baliil. Ereyo cajiiba ayaa ku jira oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu ammaanayo, lagu difaacayo, welibana heestaasi waxa ay noqotay hees iyo bar, maadaama sharafta gabdha Soomaaliyeed oo loo gafay lagu difaacayey. Baraha bulshada ayay si weyn heestaasi u haystaa Maariish Beauty, sidoo kale gabdhaha kale ee heestii hore ee Liil Baliil sidoo kale Kinki CK ay ugu gafeen ayay jawaabna u ahayd. Gabdhahaasna aad bay ula riyaaqsan yihiin sida ka muuqata heesta Ilkacase iyo Axmed Jabiye. Ilkacase Qays ayaana yidhi: haddii aad doonaysaan inaan xanaaqiyo kontaroolo, idinku laftigiinu kontaroola heesaha iyo sidoo kale qaabdarrada iyo gafka aad gabdhaha u geysanaysaan, taasi oo dignin kale ah. Waxaa sidoo kale xusud mudan in Maariish Beauty ay si weyn uga farxday markii ay aragtay Ilkacase Qays oo heestaasi soo qaaday, welibana muujiyey inuu garabkeeda taagan yahay. Muuqaal ay soo duubtay ayaana ku muujisay dareenkaasi, iyadoo heesta Ilkacase Qays uu qaaday muuqaal ay soo dul saartay ay soo dhigtay barteeda gaarka ee TikTok, iyadoo aad ugu faraxsan qaabka heestaasi lagu luuqeeyey iyo weliba ereyada cajiibka ee ku jira heestaasi. Waxaa ku jira ereyo si gaar ah raggaasi lagu tilmaamayo. Si gaara heestaasi waxay u dul socotay oo qaybta uu qaaday Axmed Jabiye si weyn looga dareemayey inay ku socdeen ereyadaasi Kinki CK, oo markii aad eegto heestaasi labada shaqsi ee qaaday Liil Baliil iyo asagaba uu aad iyo aad kaga horeeyo Kinki CK inuu yahay qofka sida weyn loo hadalhayo, maadaama xaalado adag oo baraha bulshada ay haystaan. Kinki CK ayaana lagu tilmaamayaa inuu yahay labada fanaan midka aadkii aadka ugu daranoo layidhi qeybaha ugu culus ee heestaasi ee gafka gabdhaha loo geysanayo isaga ayaa ku luuqeynaya, oo qeybtiisa balbalaarka iyo sidoo kale waxaa ku jira Maariish Beauty. Marka si weyn ayaana runtii loo cambaareeyey heestaasi Kinki CK. Sidoo kale heesta ay Ilkacase Qays Axmed Jabiye soo qaadeen, qeybta uu leeyahay Axmed Jabiye ama beydka uu qaadayo waxaa ku jirta in si weyn lagu dhaliilayo guurkii isagii sidoo kale Manaal dhex maray, oo waxyaabo dhowra laga sheegayo oo weliba sumcad dil ah oo Kinki CK iyo sidoo kale xaaskiisii hore waxyaabihii dhex maray ayaa heestaasi runtii ku jira, welibana aad loogu ammaanayo Shiine Culay. Dad badan oo ka aragti dhiibta ayaa sheegaya in heestaasi laftigeeda ay tahay gaf kale oo loo geysanayo Kinki CK, oo loo baahnaa keliya in gabdhaha lagu ammaano laguna sheegay heesta dhexdeeda qaladka ay sameeyeen, oo aysan si gaara ku wanaagsanayn in shaqsi gaara la abaaro amba la ataago, halka dad kale ay aada ugu doodayaan inay ku wanaagsan tahay in la canaanto, maadaama.
In ay heesta soo qaadeen gafka ah, welibana ilaahay hadda ku adkaysanayaan in ay saxan yihiin, taasi oo dadku leeyihiin way ku habboon tahay in heestaasi lagu garbaasho, welibana runtii dhulka lala jaro. Dad badan ayaa sidaasi ku doodaya. Marish Beauty iyo sidoo kale gabdhaha kale aad bay u faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta hees kale oo soo baxday oo Kinka Araash u qaaday, weliba Walax Walax uu ku difaacayo Kinka CK iyo Liil Baliilna dhulka uu la galayo, taasi oo ku muujinaysa in hadda si weyn looga soo horjeestay oo mucaarado xoog leh ay helayaan Kinka CK iyo sidoo kale Liil Baliil, maadaama in ay baraha bulshada soo galeen, weliba ku dhiirinayaan qaladka ay galeen inuu yahay mid saxan, oo ay leeyihiin part two ayaan soo wadnaa, oo rag ismahadiyey oo weliba qorshooyin kala dejistay oo gabdhaha aanan raaligelinaynin, wax weynna aysan la ahayn u muuqda, ay dadku si weyn kaga soo horjeesteen. Haddana mucaarada xoog leh ayay la kulmayaan oo mala filanaynin in sidaasi ay qaladkaasi ugu adkaysan doonaano. Heestaasi ay Ilka Casi Qays iyo sidoo kale Axmed Jabiye ay soo qaadeen oo weliba ay aad ugu farxday Marish Beauty ayaana noqotay hees hadalhayn badan dhalisay oo runtii aad iyo aad xilligan loo hadalhayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gaari waana gob ayaa ka mid a heesta ereyada ku jira. Welibana waan ku faannaa, ciddii isku dayda inay gabdhaha waxa ka sheegaana waan ku qaxnaya. Sidoo kale qaybka ereyada cajiibka ah heestaasi ku jira, weliba qaybta uu qaadayo Ilka Casi Qays qaybta ka ah, balse qaybta uu qaadayo Axmed Jabiye waxyaabaha ugu waaweyn ee laga soo qaadan karo waxaa ka mid ah "Gabdhaheenow waan idinla dhalanay ee xaal qaata". Heestalka udhigeed waxaa la yidhahdaa "Gabdhaheenow Xaal Qaata", oo u muuqata in lagu raaligelinayo gabdhaha Soomaaliyeed ee kala ah Maariish, Walax Walax, Balbalaarka iyo Mrs Wall gafka loo geystay in laga raaligelinayo, taasi oo aada loo ammaanay run ahaantii, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho sharaf badan, dun iyo dhaqan wanaagsan, weliba keliya in heesaha lagu ammaano ay mudan yihiin oo aysan mudnayn in la caayo, welibana loo gafo sharaftooda, maadaama ay yihiin gabdhaha dunida ku nool kuwa ugu sharafta badan uguna qiimaha badan. Balse fanaaniinta qaarkood ayaa ku dhiirada waxyaaba qaarkood oo wanaagsanayn in ay ka sheegaan gabdhaha Soomaaliyeed, si gaara hadda heesta miiska saaran oo la leeyahay CK xaaladda haysata ayuu yaraa iskaga difaacayaa oo leeyahay dadka ka mashquulaan. Sidaas ayuu heestaasi kusoo qaaday, sidaas ay dadku badankood leeyihiin. Balse xaaladda kala haysata hadda gabdhaha heestaasi ku jira magacyadooda ee gafka loo geysanayo ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxayna ku noqota xaalad kale iyo sidoo kale dhaleecayn kale oo baraha bulshada hadda u muuqata inuu si weyn u haysto. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hadalhaynta baraha bulshada ka haysata ayuuba isku sii mahdinayaa oo wuxuu iska sii dhigayaa inuu yahay qof bale ay ka dhacday oo inaba aan caadahayno aad loo hadalhayo. Muuqaalkeen waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaantiin baad ku mahadsantihiin sida aad channelkeen Awoodda Afraad ugu xiran tihiin. Waxaan filayaa in maalmaha ama bilahana soo aadan inaan si fudud ku gaarno 30,000 oo subscribe. Idinka ayaanana gaarsiin kara. Waxaan iga codsanayna haddii aad nagu cusub tahay subscribe channelka saarato oo aad gambaleelka furato si mar weliba ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan soo dhigno. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa in mar weliba aad like sarto muuqaalada halkan aan soo dhigno si saaxiibo badan u gaaraan. Sidoo kale haddii aad sii share garay karta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qaybta aragtida amba commentigana nagu reeb aragtidaada iyo sidaad u aragto muuqaalada halkan aan kusoo gudbino, si gaara muuqaal weliba oo aad daawanaysid in aragtidaada kasoo dhiibato. Aragtidaadna xor ayaad u tahay oo ra'yi kale iyo aragti kale waa nagu biirin kartaa si mar weliba halkan aan idinkugu soo baahino. Intaan muuqaalkan xigadiba kulmi doono, dhammaantiin baad ku mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin Awoodda Afraad ee nabadgelyo.